Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa oo idiin rajeyna. Soo dhawaada, welcome. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, kheyr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Mar koobaad iyo mar labaad, codka oo ila gara haddaa aragtaan, samboora wuxuu igu soo qaada weerar yaa celcelisaan ku jiraa iyo yacyaceyn. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii Ka Faa'iideyso Dabiibka, dhuudhuujinta, dhiirigelinta. Soo dhawaada. Ilaahay baa wax leh. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay in la labalaabo daryeelka. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Dabcan qofka howlo u taalo unbaa fahmi karo, ama hami leh ama dan leh. Ilaahay baa wax lehe halka howsha ku socoto. Marka soo dhawaada, Allaha sahlo, Allaha saqro. Maasha Allah, inta guusha gaartay ama levelkii guusha ay ku qanacsanayeen gaara, Ilaahay baa idiin sahlay. Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Ibni aadan adigoo kalaa wax ma haye, mar walba wax kuu hagaagaan, Ilaahay baa kuu sahla, kuu saqre. Maasha Allah isku dheh. Biyo sacbadaada looga dhargaahaa la dhahay. Isku rooroon ma xumo ama isku roon ma xumo, isku rooroonaada insha Allah. Micnahana meel fog ka arka. Ilaahay idankiisa guusha sida loo gaaro meel fog ka laga arko. Dabcan waxa taagan qofkan aragaa la yiri, waxa soo socdana ma arko. So waxa taagan horta aan aragno, ta kalena insha Allah nabad Allah nagu gaarsii. Soo dhawaada, welcome. Oo guuriyada ma wada aha uur la wada qaaday. Oo guuriyada waxay noqon kartaa micnaha noloshaada oo fahantay dantaada. Ha ka dayrinin noloshaa diriska la taala dhaha. So haddaad dantaada fahanta xataa oo guuriya waayo inaad wax ka qabataa waa easy, sahlay kuu tahay. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiree. Dabcan qofka aan waxba qabsan karin, markaa dhegaysataan dadka dhaha way igu adag tahay dhiirigelinta, intaan dhegaysanaa hamigeyga kor u noqdaa. Markaa qadka ka baxda ama videoga dhammaada, ana bartiyaan ka bilaabaa. Markaasaa fahmi kartaa adiga wax qabsan karaayo. Xad male, xisaab male, xoolana laguma helo. Marka adiga wax qabsan kartid. Aad aan u saboodaa self serviceka ama self supportka, naftaadoo saboodo ama naftaada wax u qabato, aad aan u saboodaa. Waayo dadka dhahayo waxbaa iska kii bedelay, maamooy, wax kheyr lahaa iska kii bedelay, inta kuma yaalaan. Soo dhawaada, haloo adkaysta xaal adduunyo. Soo dhawaada, waxaan galaynaa siidaa su-aalaha. Fadlan igu qaato codkaya, samboor waaye. Marka insha Allahu kheyr, daawaan u qaataa. Marka daawada inta iga gaarayso cubtaasaan ku jiraa. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Carra wada ubax, samaraa lagu jiraa. Banaanka haddaa aragtaan waa yaabeysaan, dhulka dhan waa fresh, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan waxay leedahay siidii aan galnay, habari waxaan leeyahay cilada loo yaqaan calool ku qaad. Wax walba waa aqoonsadaa, maxaan sameeyaa? Mana iska reebi karo. Ciladaha aan daawo loo laqin waaye, laakiin Ilaahay dartiis looga tanasulo. Dabcan weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahaa. Qofba qofka kale intuu kasii weynaado oo ka waayo aragsado ayuu waxaasoo kale wuxuu kasoo qaadaa waxaan waxba ahayn. Mar waxaa jirta haddii saas lee fiiriyo aan qofkaas maku booda ay qaba jirta, muxuu saa iigu fiirinayo ya ana intaa indhaha u kala rogo candhuufta dhulka bash ku siin jiray. Laakiin soo daa waxaa haysid no. Marna iyadoo leecaynayo ya oo lee taariiqeynayo intaa saas u fiiriyo waxaan dhahaa, welgaraadkaaga hadashay, sii wad, sii wad, Ilaahay kaa soo hadeeyey. Soo habar yar, insha Allahu kheyr, Ilaahay kula garab galo. Taasuyay ku damqin, waayo afcaytama ninkiisa iskale qofkii yiri been ma sheegin. Inoo marka naloo mahmaahayo waxaan ka bixi karno hadalkii oo kooban wax laga fahmi karo baa inta fataq naloo siiyo bay sheekadaanu forever tahay. Qofkaas waxaa laga yaabaa hadda yiri afcaytama ninkiisuu ku yaalaa, ama hadal uqdad leh qofkiisuu ku yaalaa, qofkii dhaha laga yaaba inuu nala joogin 100-kii sanoo lasoo dhaafay. Marka hadal bini aadamku yiri habar waxba kaama qaadaa. Insha Allahu kheyr, kor uga soco, Ilaahayna ka magangal wixii shara. Haye, gabadhan kale waxay tiri, maamaa waa isi soo baaray, baaris ka bacdi aad ayay dhakhtaradda uga dayrisay raximkayga, teestyadii hormoonkana kulli waa isdhaafsan yihiin, maxaan sameeyaa? Okay, ruwaani yaala waayahaa la dhahay. Cunto Soomaali iyo da' socoto iyo waayaha, wax walba oo lagu sheegayo cilad.
Way dhici kartaa. Fiiri, haddii lagu dhaho naturalka ku roon ama wax dabiiciga ku roon, dadku dabiiciga ma wada rabaan. Waxa dabiiciga loo diidana waxay tahay yaynan cilad ku keenin, yaynan hormoonka kaa qaldin. Waxyaabaha artificialka ama chemicalka hormoonkay naga qaldaan. Dabcan yes, nafaqa darro ugxaanta way naga daciiftaa, laakiin he waa iskaga sii darnay, soo maaha? Can you imagine waxa la sameeyo caadiga sida cadarka, uunsiga, waxyaabahaas xataa hormoonka way bedelaan. Uunsiga waxaa lagu leeyahay guriga u shida, no problem, laakiin qolka usoo xir. Annagana maxaa la sameeyaa? Qaarkeen waa isku buufinaa, hoostaan gashanaa, timahaan gelinaa, cadarka korkaa marinaa, dhuunta iyo tayroodkaa marinaa. Hadhow markay wax isqaldaan waxaa lale ah siday wax u jiraan. Caraf ma la diidano, laakiin maxay tiri Soomaali? See xeere lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Marka haddii hormoon iyo ugxaan iyo adduunyo lasoo bursaday, dib isku fiiri, lifestyleka dhan in la bedelo waayo. Allaha kula garab galo. All dabiici, all dabiici. Waa sidii loo dhahay, shar u toogahay, khayr waxba kuuma dhibe. Soo dhawaada, meesha waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib, waa meel waano. Welcome aa idin leeyahay. In wax layska aqriya horta way fiican tahay, intii aqri karto, intii aqri karto. Lase hadda qofaa joogo France, af Faransiiskana ma aqriya, laakiin xoogaa wuu ku tuurtuurtaa, suuqa cunto waa uga soo gadgadan karaa. Haddaad wax dukaamada kasoo gadanayso, kola xataa afkaada ku weydiido ood qofka dukaanka jooga aad tiraahda, "Iga aqri, chemical muu leeyahay, alcohol muu leeyahay, qaansiir muu leeyahay ama gelatin wax loo yaqaano?" Waa kuu muhiim. Xataa luuqadii waa kusii baranee shaygii qaladka ahaa ama chemicalka, inkastaynan waqti in lasa siiyey aynan ahayn oo dadku waqti kuma siinayaan, laakiin hadduu Ilaahay qof wanaagsan kaaga soo qaado oo wax gadgadaayo oo ku dhaho waxaan qaladkaasi leeyahay, waxaa laga yaabaa wax dabiici inaad soo qaadato, hadhowna xataa adi aa barato wixii dabiiciya, insha Allah. Marka please, meel kastoo joogtaan, haddaa Carabaha joogtaan, af Carabiga iska barta. Ilaahay idiin kasto inaa akhriska barataan. Akhriska aad ayuu ugu muhiim yahay qof walbo Islaama. So waa ogtihiin aan u malaynaa, diinteena markay soo deganaysay, nabigeena suubana caleyhi salaatu salaam waxaa loogu waxyooday waxay kow ka ahayd aqri. Soo sunno waa inaan wax aqrino, insha Allahu kheyr. Waqtiga socdo sidee looga faa'iidaystaa? Raximkayga waa caada joojiyee. Waa su-aal kale. Okay, mararka qaar waxaa jirto wax aan dawo loo liqin, runtiina loo baahan yahay in wax laga fahmo. Hadday dawo leedahay, dee dawadeedaaba la sheegi lahay, soo maaha? Soo adoo faraxsan, farxadda adiga dareenteed, tan wejiga aan ka dareena lema, qaluubiyan, qaluubiyan, qalbiyan, okay, nafsiyan, farxadda within la dhaho, gudaha la dhaho, cidu kuma siin karto, ciduna kaama qaadi karto. Okay, dawo loo liqana malaha. So waxaana lagu helaa haddii Ilaahay ku ammaansado oo Ilaahay ummadda sharteeda kaa ammaansado, ciday rabtaba ha noqoto. Haddii maanta lagu dhaho qofkaasoo dhibaato kugu haayo, Allaha kaa ammaansado. Mararka qaar de wixii waa family xataa noqon karaan, mugta ubadkaagoo rabish kugu haayo noqon kartaa, sawjkaagoo nafta kaa cadeeya noqon kartaa, walaalaha kugu buuqay noqon kartaa, waalidkaagoo adiga kuu ad adag laakiin ilmaha kale u dhimriyay noqon kartaa. Waxaa jira waxyaaba aan laga hadli karin oo Ilaahow xasili un la dhaho, Ilaahow sahlo saqir la dhaho. So think about it. So farxaddaas haddaa heshid ama adiga qudhaadaba, annagaaba gudaheena waxaan dareeno sometimes kulayl aan cid bini aadanoo wax noo dhibtay ayna jirin, laakiin annaga aan wax tabanayno, sida hadday quruxdeena sii socoto, tabarteena sii socoto, nasiibkeena kala gaasiriyey. Waayo markaa soo hana qaado, wax badan aad adduunka ka filataa inaad ka helaysid, dhaqan leh, guur leh, wax leh, dhaqaalo leh, horumar leh, baraaro leh, dhadhadhadha. Markaasay noloshiiba dhinac kalena u weecataa, itixaana ilaa noqotaa mugta. Markaasaa wax badanoo maanta dadka u kala aqoolan baa gabdhaha soo maro. Gabdhaha qaar waxaa soo mara guurkoo kasoo daaho, guuray galaanaynan kusii baraarin, buuq iyo problem leh, ilmo kasoo qubanayo, waxyaabo un adigu Ilaahay uun nagu salladay, kala nooc nooca, meelaan la aadna male, cid nagu samaysay male, waa wax xag Rabbi uu nooga qornaa. So taas waa loo yiri ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Maxaa la sameeyaa markaas oo kale? Waa la duceystaa. Markaa adiga wax dareento inay wax kaa adag yihiin ama wax kugu adkaadeen ama arrin kugu adkaaday, Ilaahaa loola tagaa, Ilaaha loo xamdiyaa, Ilaaha loo shukriyaa haddaa nafis dareento. Su-aalaha qaarkood Runtii dawo loo liqa ma laha. In Ilaahay loo noqdo oo la duceysto un way tahay bas, wax kale ma jirto. So insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. See looga faa'iidaystaa? Waa un duceyso, dadaal, dulqaado, dabiiciga cun, cab, iyo seexo, Ilaahay bari, an adi duca badno, just iska duca badno. Insha Allah nafs waa helaysaa. Allaha keeno, Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin yaa Rabbi. Weligey iyo Allahey dhaqtar uma tegin. Anoo ka hadlaya xaalka fertilityga, waxbaan dareemaa, infectionaan dareemaa, dhaqaala saas usii badanna malihi aan dhaqtar ugu tago. Howlahaas hoosana in la galo maanta waa ka qajilaa. Maxaa igula tali lahayd? Duca iyo qudaar. Okay, caloosha bixi, Ilaahay bari, taaseed. Qudaarahana badso, fiidkii seexo, Ilaahay bari, because haddaada dhakhtarba u tegi karin si laguu haayo, see lagu ogaan karaa? Marka just jimicsi samee, waxyaabaha artificialka oo dhan ka tag. Okay, inta badan waxaa ugu daran sokorta, cara sokora ugu daran, then dhanaanka khaldan, waxyaabaha lasoo ridqayo dhanaanka laga filanayo, waxyaabahaas adu ol dabiici noqo insha Allah. Cunta dabiici waxba kuuma dhibto insha Allah khayr. Soo dhawaada, welcome. Dhagaha ayaa i qayliyo, habri, maxaa igula tali lahayd? Xalsa ma leedahay? Okay, qaylada oo wiida ah, they call tinnitus, waa jirtaa. Dabcan nafaqa darrada iyo dhiiglaanta way keentaa, buuqa badan iyo qaylada way keentaa, hurdo la-aantaa keento, blood circulation la-aanta ama dhiigga jirka ku jiro dhaqaaqin way keeni kartaa. Daryeel wuu leeyahay, waa inoo soo gelinaa insha Allah. Ka warqab, gambaleelkaa kuu furnaado. Haye, dhagaha qayliyo daryeelkooda waa noo soo wadaa insha Allah, listiga waa noogu jiraa dabcan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan dareemaa korka dhan inuu i adag yahay, hadda fooraarsigaaba i dhibaayo, kadaloobsi mar horaan ka tegay, waa soo jir adkaanoyaa, maxaa sameeyaa? Waa su-aal kale. Siidaa su-aalaha horta aada u jeceshiin, maasha Allah, wax badan oo dhiirigelinana waa ku jirtaa. Fadlan markaa idin dhaho waxaa sameeya, ila fiiriya, waxaa samey kartiin samee, waxaad ka samey karin Ilaahay barya. Sideedaba Ilaahay barya. Soo jirka stiffka noqonayo ama jirka isgalgalaayo, aakhirka qofku waa kogmi karaa, wuu soo rogmi karaa, wuu liici karaa markuu soconayo ilaa aakhirka laba gebaba socod. Marka muddo dheeray dadka tukubaan, bakoorad qaataan ama cogsin qaataan, waxyaabaha caadiga oo flexibleka ah oo la sameyn karo oo qofku isma jiiri karo waa laga soo gaabiyaa. So haddaad aragtaan qof dariiqa maraayo oo dhinac u hogan, inkastay da'na jirto, daryeelkana wuu jiraa. Marka arrinkaa oo stiff bodygana wuu jiraa, waa kasoo hadli doonaa, laakiin fadlan nafaqa hala qaato. Meesha aad ka dareemaysa, sida lugoo kale haddaa soo laabi karin, gacanoo kale haddaa soo laabi karin, please quraan ha lagu aqriyo, ha lagu aqriyo, ha lagu aqriyo, nafaqa fiicanna ha la qaato insha Allah. Good luck. Waxaan soo gaarnay xilligii ka faa'iidaysa dabiibka. Video walba wuxuu idiin wadaa adeeg, adeega laakiin intuu yaalaa qaybta hoose. Dadka aanan garanaynin meesha lagala baxo, fiidiyoyada hore aada oo labada iyo saddexdii afartii meelahaas aada, waxaa ku jira video qaabka hoos loogala baxaa. Video hoos waa ka reebay, waayo waxaan diidaa clipyadu inay dheeraadaan. Meeshaan qoraalka ku qoray hoosteeda haddaad taabsataan, link ah ku jiro. Barnaamijka waa digital program, Reer Dabiib Reer Dadaala iskale, waa qaybtooda guud, ka faa'iidaysta adinkani. Okay, maxaa la sameeyaa? Waa su-aal su-aalaha kamid eh. Hadduu dhalaalka wejiga dhumo, dabcan daryeel. Meesha waxaan idiin gelinayaa saabuun. Saabuuntaas waxaa aada loogu ammaanay inay wejiga soo celinayso yuuskiisa. Marka haddaa u fiirsataan dhalinyarada 20-ka, dhowr iyo toban jirka, korkooda siduu u dhalaalayo, qofka oo 30-ka iyo 40-ka iyo kasii roon ma u dhalaalo. Ayaga waxay haystaan wax oo ilmanimada ah, okay? Dhalaalka ilmanimada ay haystaan ama youthful skin waxa loo yaqaano. Marka glowgaas wuu lumaa intaasoo sano caadoonay, intaasoo sano orday, intaasoo sano waxaa doonta ku qubaysanay, waxaa kasoo gaarta marsanay, habag habag hiidka wejiga waxa kugu dhacayo, cunto karinta jikada, Cimilada kala duwan oo ku noolnaa marka wuu dhumaa, da-duna waa muuqataa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahde, dhalinu dhabankay ku taalaa. Soo qofkii isku rooroon, qaas ahaan gabdhaheena isku rooroon, ila gartee wax fiican yaa isku ogaado. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaye wuu dhalaalaa, laakiin waxaa wejiga lagu dhaqdhaqana dee halna maaha, labana maaha. Marka Amazonka doonta, qaybta hoose oo linkeedii kugu jiraa. Waa nooca kole ugu fiican saabuunta madow, okay, African black soap, qaybta hoose idinkugu jirtaa. Fadlan qaata midda oo ool dabiiciga ah oo da-dana la dagaalamayso, waayo waxay ku dareen nafaqooyinka sida argan oo kale iyo ku dareen, marka galowga kuu soo celinaya. Adigana insha Allah ka fogow, qaasaan hadda oven wax kasoo bixinaysid ama meesha hoose wax lagu dubto aad kasoo bixinaysid cunto, wejiga hore ha kala gelin. Xataa dadka maaragtay jikada iska dhex taagnaado, wejigooda wuxuu yeeshaa xaad oo dabiiciga ah oo dhalinyaranimada muujiso, way ka daadataa. Xaadan weyn oo hahdaa lama rabo oo PCOS ka keento oo khatarta ah, laakiin xaad yar waxaa jirta awlaada yararka dhalinyarada ee leedahay oo xaad ciyaalka ah, waa kaa dhumi haddaad maanta oo dhan jika dhex taagan tahay. Marka see la yeelaha? Waxna inaa karidi waaye. Ila gara sheekada. Soo dhawaada xilligii kale oo barnaamijkeena cashir bixinta qolalka hoosaa lasoo gaaray. Dhiirigelinteeda dhageysta. Dabcan inta aan la shaqeeya nafaqada waa helaysiin, Ilaahay idinkiisa. Marka idiin soo gasho ag fariista. Barnaamijkana mustaqbalka wuxuu noqon doonaa siduu hadda idiin yahay oo ah ag fariiso. Wuxuuna aada u anfacaa walaalaha inta barto, u xisho, doonto, bilaabo, kabacdina dabiibka halkaa uu ka wato. Marka waxaadan garanaynin intaad soo ordaysidaaba horta waqtiga dhumaa moogta ama intaa ka fahmaysid. Marka dadka wax aqrin karo ama xagga xilashada Ilaahay maasha Allah nuurka u saaray, wax badanaa faa'iideen. Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Su-aalo badanaa aad soo dhiibateen oo ah la shaqeynta systemka dhan, hormoon hadday tahay, raxim hadday tahay, oogadaada tin ilaa ay cirib hadday tahay. Marka dadaalka waa kana, waxaasoo ku banaanay oo nafaqa iska daba ordaysa haysataan. Qol walba albaabkiisa farta ku nasta, waxaa ka faa'iidiin. Allah idiin barakeeyo. Tan kale, aamiin yaa rabbi, idiin socotana waxaa u bogtid isla markiiba qolkaaga ila sheergarey geyso, sababta oo ah waxaasoo kunoo nafaqahay kaa dhexgeli kartaa. Hadhowna haddaadan wax sii aqrin ama waqti fiican aadan haynin, waxaa dhici karto in ay howsha isku badato. So waa kaa. Soo gabdhaheena isi soo baaray ee jawaabaha kulkulu lasoo siiyey, sida early menopause gashay oo kale, ma naqaano wax kugu dhacay, waayo hadda ayaanta waxaa soo noqday oo soo batay unexplained infertility. Unexplained infertilityna runtii mararka qaar waxay ka timaadaa daryeel loo baahan yahay inaad dhakhtar raadsataan. Sulasii Xaaji Macow cararayaashiisa maba cararayaan, way nool yihiin, way caafimaad qabaan, laakiin orod male. Hadda dadka haddii la safo 100 qofood oo la yidhaha hala yaaco, dad badan in laga tagaa adba waa ogtahay sida loo kala activesan yaho, loo kala dhildhilan yaho, loo kala yaa la kala ogol yahay. Xataa dadka dantoodii oo diyaara xataa aanan ogolayn mugti inay wax qabsadaan. So saasaa laisku dhaafay. Marka unexplained infertility waxaa soo geli karto tubooyinka makaanka oo xiran. Dhakhtarkan waxaa laga yaabaa ku warrama inuu ku yiraahdo bal xagga tag. Xagga markaa tagtid waxaa lagugula talinayaa tubooyinkii baa xiran, waan ka wareeganaynaa, caadi banaankaa lagu diyaarinaa, gudahaadaa la gelinaa, hadduu Ilaahay kuu adkeyn saasaad ilmo ku dhalaysaa. Laakiin cillad kale ma jirto, ogo ugxaantaada way fiican tahay, cararayaashiisana way fiican yihiin. Ama in cararayaasha xaajiga ama isbaamihiisa la yiraahdo meel dheer ma gaarayaan, waa in la caawiyo. So unexplained infertility haddii lagu dhahdo kuuma dhammaanoo dukum daakum ma aha. Aniga ma wada sixi kara af Soomaaliga, laakiin runtii waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed ood u malaysid inay sharta u baahan yihiin, like ayaga inay buunbuuninta sharta inay u sahlan tahay intay dhihi lahaayeen alxamdulilah, Ilaahu intaan iigu ekay, Ilaahu intaan ila garab gal, maxaa cunaa, maxaa cabaa, maxaa sameeya, maxaa liiga baahan yahay, waqti, qarash, duco, daryeel, wax fahan, howlahaas ay ka dhigan lahaayeen muujad dhan ay fahmi karaan. Way dhamaatayay, finishay, waxa meesha ma yaalaanay o dadkeena wallahi luuqadda wax badan in laga bedelo waayo oo positive badan la helo. Allaha sahlo, Allaha saqiro.
Ilaahu sahal dad badan oo dhanka moral wanaagga, hadal wanaagga, khayr sheega, niyad wanaagga hogaamiye. Allow sahal. Waayo hadday maanta 2000, 3000, 4000 oo qofood ee hoogayo ba ay meel la wada fadhiistaan, yaa u kaalmeey kara? Ilaahay ha u kaalmeeye. Marka haddii habdhaqan laga dhigto oo stop guri kasta laga dhaho, stop balaasheega, stop sharaysiga, qof walba negativeka iska ilaali la dhaho, iskoolkoolinta mustaqbalka hadda qof walba isku roon u noqdo, waa u easy easy. Allaha ka dhigay. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Fadlan ogsoonaada meeshaanaad ka wada dhagaysataan wixii dhiirigelina intuu Ilaahay iga soo qaado. Reer Dabiib, reer Dadaal, adeega markuu idiin soo galo adinkuna ag fariista, ama noqo reer Dabiib ama ahaw saaxiibada guud. Fadlan positive feeling dareema. Okay, positiveka lacag laguma helo. Maanta seen ku noqdaa positive haddaad tirahdid, ama see qalbigayga oo mar walba wax kheyr la u niyeystaa, de lacaguma joogto, dawo ma aha. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Dhammaanteenna Allah noo sahlo, Allah noo saqiro. Okay, wax hadda qof ku sii kara maaha inaad kheyr niyeysataa, shartana aad Ilaahay ka magan gashaa. So Allah naga nabadgeliya dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Saabuunta qaybta hoose ku jirtaa. Dabcan barnaamijkan way soo raaci doontaa, laakiin qolalka quruxda noo qaabilsan sida Ten Years Younger ka fiiriya. Waagi hore waxaan geli jirnay, maxaa la yirahdaa, Qalanjaluul. Magaciyaa ii goy rabaya hadda, kabii karin eh. Qalanjaluul uu yaalaa, kor uu yaalaa, dhowr kun oo video ko video la iga dheh adeeg ka hor uu yaalaa, laakiin hadda wuxuu yimid Ten Years Younger. Qolalka haddaan la gegelin saasaa magacooda loo luminaya. Adinkaa ku nasatiin. Saaga waxaan arkaya gabardhaas brushkana kaaga duceynaya ya brush ila gara ah, ila gara ya. Maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waa, cid aan ani qasab ku leeyahay male. Waxaan idinkula taliyana talawaatii Ilaahay ila fiiriya, taladeeda una ha qaadanin. Ogsoonooda ama ogsoonaada, qof walba wuxuu Alle u qadaro maraa. Kow, waxaa nasiib ku leedahay ama calaf ku leedahay wax ka badan si loo helaa Ilaahay baa garanaya. Soo ku qanac taas ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Wuxuu Ilaahay kuu qadaro ee adiga maanta ku qabsaday qaado, Ilaahu ii qafiifina dheh. Caafimaada meeshaas yaallo oo aan kuu haya qofna kuma dhihi karo, laakiin dadaal waa la sameyn karaa. Waa run, dadaal ma reebano. Ilaahayna raalli waa ka yahay. Ilaahay wuxuu ku yiri waa kula jiraa, adiguna dadaal, dadaal waa kula jiraa. Marka Ilaahay Aamina, inuu Ilaahay dad iyo duunyaba haayo Aamina, Ilaahay inuu wax walba haayo Aamina. Nafteenaasaa goor loo imaana xataa aanan ogeyn oo goorkuu Ilaahay inoo qadaray ee meelo inoo taalaa. So think about it, wax kasta Allah haayo. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, ma shaqeeya maanta oo kale, laakiin masajadan ka jawaabaa insha Allahu khayr. Haddii aan saleelna reer Dabiib, reer Dadaal, Sabtiga iyo Axadda maanta kaaraa soo galo arkaysana amaleyna xalileyd kaarkaas oo ah iska iloobinina. Sabtiga iyo Axadda kaarar badan oo kaataloogana way yaalaan, qaarkiin 20 haysatiin. Yaa jecliyaad markaa dadaaleysiin. Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Insha Allahu khayr. Xibin walboo la xanaaleynayo xanaaladeeda Allahna siiyo, aamiin. Daawada loo raadinayo Allaha sahlo, Allaha saqro. Welcome. Fadlan yaa laga nixin jawaabta ah waxba kama qaban karna fertilitygaaga. Waxa ayna ka qaban karin waa Allaha kula qabtee, wax adiga lagaa raba inaa qabsatid. Maanta haddaa cidda deriska u tagto, cid walba derisuu leeyahay, soo maa? Ilaahay cidla kaligeena ma dhige. Albaabka igu dhegan haddaan tago iraado, "Alla, gurigaygu isdhex yaale," ma inay iga dhageystaan oo dhahaan, "Allaha kuu saqiro, maanta howl badanaaba kuu taalee," wax saas oo iska sheesheekaysana maahane, inay soo baxaan, ay soo raacaan, ay gurigayga imaadaan, hawsha ii qabtaan maan ka fishaa? Bal xisaabtama, fiiri dadka maanta adduunka joogo dantoodii oo hortaale indhaha ka laabanaan. Hadhow markuu waqtigu isku noqdo dukum daakuma, cidu wax ka qaban karin, ilaa eeda hiblaayo halkaa maraysa 70 jir, cidu kalama sheekaysanaysa beebi bay waxay rabaan idhaa hogayo baaye, shalay fursad ii taalay, alla maxaan sameeyaa, yaa Ilaahay, yaa wax haleela qabta, haddaan diyaarahay. Walaal, adaa lagaa rabaa kabii kale inaad iska bedesho. Allaha kuu saqire inaad hadal macaanaato. Allaha kuu saqire insha Allah dhammaanteenba inaad duco badnaato.
Allah kuu sahlo, Allah kuu saqire daqli aad isku dabiibto, dawadaada ka dhigato, dhakhtarkaaga u tagto, cilaaj quraan ku samaysato, sadaqa inaad ogolaato. Meeshay wax ka baxaanay wax soo galaana lagu yidhi, dad wax fahmi kartid. Qofkii wax la baxaa wax helaa laga wadaa. Maantana ummad badan oo baahanaa jirto. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro, laakiin dadku ma ogola inay wax bixiyaan. Kelmadda "see tahay" aa layiriba waa set. Seetiin, ma fiicantiin, assalaamu calaykum taa idin dhahay, anigu waa ii sadaqo. Adigana haddaad wax baxsato waa kuu sadaqo. Haddaad iisoo duceydo, haddaad i dhiirigelido, haddaad khayrka ila jeceshahay, jazaakallah. Commentka waa ku arkaya, Allaha ku dhowro iyo Allaha ku xifdiyo. Luuqana laysoo gelinayo, jazaakallah, waa mahadsantihiin. Shukran, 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 shukran dhammaanteenba. Allahana dhowro, Allahana xifdiyo. Marka ani waa idinla dadaalaya oo wixii aan idinla dadaali kara idinkula dadaala, laakiin adinkana dadaasha. Shanta qaaradoodaad iga dhagaysataan, hal meel ma wada joogtaan, isku fac ma tihiin, isku baahi ma tihiin, isku dan ma tihiin. Qaarkiin waa madax banaantihiin, qaarkiin xaasaa tihiin, qaarkiin ubad doonaa tihiin, Ilaahay baa bixiyo, qaarkiin caafimaad doonaa tihiin, qaarkiin farxad doon, qurux doon, tabar doon, idea doon, like fikrad doon, fikrada fiicfiican. So think about it. Su-aalahana say u badan yihiin waad aragteen, gabdhaha isoo weydiinayaan maalin walba iyadoo buuxdaan ka tagaa because ma wada gaari kari. So Allah noo kaalmeeyo dhammaanteenba. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina nagu cusub soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waa. Intii hore iila fadhiday adinkaan iliin wadaa sheekada. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan, isqurxin wanaagsan, qalbi dejin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka waxaa ugu jeclaa qofkii ii duceeyo iyo qofkii anigaba igu dhiirigeliyo waxyaabaha aan ku fafarxo. Wejiga emojiga oo qoslaaya iyo love loveka iyo thank you, waa mahadsantihiin. Adeegana meeshuu ku jira waa aniga idin dhahay kunkan program ee hadiyadda aan idinkugu talagalay. Saaxiib, waa ka taxadiraa inuu ka harin videoga markuu YouTube ka imaado, inuu hoos idin yaalo adeega. Waa laga yaabaa inuu videoga soo hormaro 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, laakiin waa ka taxadira, waa ka taxadira. Hadda waxaan arkaya YouTube-ka apologize ii bixinayo maalin dhaweeto, xaggooda qalad ka dhacay, wuu soo qaban waayey si adag aan ku gelinayo linkiga. So sorry isoo dheheen, haddana sorry kale isoo dheheen. Marka waa dadaala, ila qabta adinkana insha Allah. Waxaan ka hadlaana khasab maaha wax walba inaad doonataan. Okay? Wixii idinka anfaco, haddaad dhalaal rabtay, haddaad tabar rabtay, haddaad su-aalaha qaar xataa rabtay in lagaa dhiirigeliyo. Laakiin markaan ku dhaho dhakhtar u tagay, cilaaj quraan doonay, nafaqa doono, ha cararin. Ilaahay ka baqa, cudubleesa shaydaanka iska naara. Waxa dantiina idinku dira anigu ma aqaan. Dadka qaar waxay dhahaan markaa aad xoogaa waxyaabaha qaar nagula talido culaysaan dareemaa. Markaasaaba la rabaaba inaa iscilaajisaba, because yaa yaqaano, laga yaabee iljini il insi Allah naga haayo in lagula dhigay. Yaa culaysay keentaa mugta isha biniaadanka. Farxadda dhan xataa qof way ka qaadaa, qofka dhan caro, diiqad, iqdi iqdi waxbuu dareemaa. Hadhow haddana ma la yaqaano meel loo qaado. Cid la dhalatay male murugo iyo xasadnimo iyo yuus iyo habaar iyo cid la dhalata male. Canug kasta markii la fiiriyo saqiir yaroo baby waayo, qurux badanoo mujiqo, aabihi hooyo dhaleen, halkaa yaalo fresh ah. Waxaan dambo indhagumeedkii waxaas gadaalaa laga bartay. Yaa dan adduunyaana darte, hala iska celiyo, hala iska shafeeyo, yaa shafshaf hala iska siiyo. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale. Isma naqaano dhammaanteen, laakiin inteena istaqaano ila gara sheekada. Yaa saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka is yaqaano ka hadlaa, dadka isku duduceeyo waaye. Saaka adoo noo imaataa noo ducey kartaa, na salaami kartaa, dhihi kartaa waa ku faraxsanahay la joogiina, saaxiibtinimadiina. Yaa ogsoonaada yaa. Anaa marmar waxaa dhihi jiray dadka qaar markaan barto 10 sano inaa aqaana camal aa u sheekeysanaa, ayagoo hadda i barteen. Waayo dabeecadaha Ilaahay isku miciya isku mac. Marka teena inoo privatekaana ummadda Allah nala heshiisiyo. Weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay, qaarkiin weynaana idiin socoto. Bal gabar yaroo hadda 20 jira ma ila jaan qaadi kartaa? Waaba dhali karaa. Marka hawareer gadaal u deg, 20 sana jirtaa, moodka noogal, iska dhageysa, xasil Allah ku siiyo. Rooroonka laakiin maasha Allah khayraysan, safka hore imaada, howsha meesha ka socota waa dareemeysiin. Welcome waa idin leeyahay. Qof walboo naftaada ku faraxsano, Ilaahay baaba ku doortay, xaggeed isku diidi? Ha isdiidin. Ilaahayba hadduu ku doorto adduunkan ku keensaday, adiguna ha isdiidin, isa soo dhawee. Welcome waa idin leeyahay, saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin, jimco mubaarak.